Aabahey waxaa ka codsan lahaa gabadhiisa inuu soo raadsado, inaan maalin un arko.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobayso waa aabbaheed. Bilowgii horeete familka reer hooyo xog badan maysan siin, laakiin baafin ay iska soo aaday. Waxayse ogaatay qabiilka ay sheeganayso inaysan ahayn. Waxay ogaatay muddadii ay nooleed dadkii isku malaynaysa inaysan ahayn. Waxay baratay amba loo sheegay qabiilka aabbaheed. Waxaa loo sheegay aabba halkuu ka yimid, halkuu joogi jiray iyo deegaankiisa intaba. Xog badan ayay haysataa, laakiin still waxay u baahan tahay garab istaaggeena. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Alla Ramadaan dhammaa. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad sheergaraysaan, meelo badan noo gaarsiisaan saaxiibada aanu jecelnahay, gabadhaana garab aasiisaan. YouTube-ka subscribe noo dhaha oo nagu soo biira oo Facebooka follow dhaha. Meel walba oo aad joogtaanna waxaan jeclaan lahaa inaad markaas noo soo qortaan eray amba laba eray oo aad ku cabiraysaan barnaamijka baafinta. Soo dhowow mar kale ay soo laabatay walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Sumaye Axmed Maxamed.
Sumay Axmed Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Markii labaad aan noo imaanayso waay. Intee naga soo booqatay?
Oodweyne.
Oodweyne Muqdishaa ka imaatay.
Haa.
Sumaya, kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Aabahey.
Aabaha?
Haa.
Soo horma lagugu baafin aabaha?
Haa.
Haye.
Waxyaalaha iga qaldanaa.
Waxbaa kaa qaldamay?
Haa.
Marka hore hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Farxiye Axmed Baag.
Farxiye Axmed Ali hooyadaa. Waa gartay. Adigana waxaa lagu yidhahdaa Sumayo Axmed Maxamed Maxamuud. Maxaa kaa qaldan marka oo hadda baafinta kusoo laabatay?
Waxaa iga khaldamay waxa waaye qabiilka iyo markuu hore meeshuu ka imaaday iyo deegaankiisa meeshuu yahay.
Aabaha?
Haa.
Waaye, aabaha qabiilkiisa noo sheeg.
Ashraaf.
Yuu ka yahay, ma lagu sheegay Sharaaf?
May.
Deegaanka uu ka yimid aabaha waa halkee?
Itoobiya.
Dhinaca Itoobiya?
Inuu Itoobiya ka yimaadaa lii sheegay.
Itoobiya ka dhankee, ma lagu sheegay?
May.
Intaas le lagu sheegay?
Haa.
Haa. Aabbaha iyo hooyadaa meeshay is guursadeen ee guurkooda uu ka dhaca halkee ahayd?
Kaalkacyo.
Gaalkacyo ahaa, taas waa ku saxan tahay.
Haa.
Hooyada hadda ma nooshahay?
May, ana hooyaday way dhimatay.
Yaa kusoo koriyey markaa?
Aniga aabahey ayeeday soo korsatay.
Hmm?
Ayeeday.
Aabbaha dhashay?
May. Oo hooyaday dhashay.
Iyada hooya kusoo korsatay?
Haa.
Calashaan aabbaha iyo adeerada iyo familka aabbo dhanba lama yaqaano?
May.
See ku dhacda marka?
Wallaahi ani waxaas ayeeday iyo awowgey oo waxaa ogaayeen. Ani marka ayeeday soo korsatay waxaas dhan manan lii sheegi jirin.
Goormay ogaatay amba kusoo baraarugtay in aabbaha aan meel lagu ogeyn?
Markuu awowgey dhintay kadib.
Markaasaa ogaatay in aabbaha uu maqan yahay oo aan la ogeyn meeshuu jiro?
Haa.
Yaa weydiisay marka?
Walaa abtiyaaladay ayaa weydiiyey, marka si fiican wax miigu sheegin. Marka qofa maamadaas ku ogaaday.
Waa gartay. Hadda in uu saxan yahay qabiilka aabbaha iyo meeshuu ka yimid yaa ku saxay?
Maamadaas ay saxdee, maamaha hortee oo weligay ayaa arki jiro, gurigeen joogi jirtay oo ayeeday saaxiib lahayd oo xitaa hooyaday yacni ilmaha ka dhalisiin jirto, anaga xitaa na gudee.
Oo umulisada ahayd?
Haa, umulisada hooyaday.
Ayadaa ku tiri aabbaha waa Ashraaf waaye?
Haa.
Marka hore aabbaha yaa umalinaysa adiga?
Raxweyn.
Raxweyn isku heysan jirtay. Hadda laakiin Ashraaf taa lagu yiri.
Haa.
Waa gartay. Maxay kaloo xooga kuu sheegtay marka? Aabbaha wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu qaban jiray, wax ma kuu sheegtay?
Macalin uu ahaa ay dhahdeen. Marka
Macallin oo sidee ah?
Walaa dadku quraan saari jiray dhahdeen.
Oo, nin macallin dugsi u ahaa. Waa gartay. Aabbaha marka haddii muuqaalkan uu gaaro, kolley hooyadaa wuu yaqaanaa. Magaca hooyadaa oo saddexan marka lanagu celi.
Farxiye Axmed Bagaag.
Farxiye Axmed Bagaagaa lahaa.
Haa, waxay dhahday deegaankiisu wuxuu dhankaasi marab Marko iyo Jirib miyaa meeqa wax camal ay dhahday. Koka.
Haddaad waxaa la Etoobiya ku yimid aabbahay?
Haa.
Haye.
Markuu aabbaha kala kacay meena ay dhahay markaas Itoobiya uu ka imaaday.
Laakiin deegaankiisa wuxuu ahaa Jilib iyo Marko dhulkaas ahaa.
Haa.
Ha, waa yahay. Aabbaha iyo hooyada guurkooda qarsoodi ahaa miya?
May.
Se adeerada loo aqaan waaye marka?
Ani waxaas waa fahmi waaye, ma ogi.
Xog badan qofku siisan ma helin. Waa gartay. Aabbaha haddii uu nool yahay ama dadka Soomaalida ku caawin karo, maxaa ka codsan lahayd?
Aabbahay waxaa ka codsan lahaa gabadhiisa inuu soo raadsado, inaa maalin un arko.
Dadkana muuqaal kuu sheergarayaan.
Haa.
Wax kaloo intaa dheer oo xog ah aad og tahay oo aad la socoto oo aabbaha ku aadan ma jiraan?
May, intaas lee ogaaday.
Hadda meeqa sana jirta adi?
19 sano.
Ma guursatay weli?
May.
Haye. Hadda haddaa guursanayso, caqabadaha ugu badan aad isleedahay ka hor imaan karaan maxaa ka mid ah?
Aabahay.
In lagu yidhahdo aabbaha keen. Ilaan isaga ku nikaaxi lahayo walaayada haayo. Waa yahay. Ma isku dayday weli in maaragtay deegaanada aabba lagaga sheegay iyo dhul noocaas oo kale aad ka raadiso?
Ani ma awoodin inaan tago.
Oo.
Sababtoo keligaa wax ma qabsan kartid, moogtay, ma aadi kartid.
Sax, haddana halis badan tahay. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya ku dhahay aabbaha intuu joogaa kaale noo imaaw, gabdho badan lagu dhibaateeyey. Taas inaa ka taxdirta muhiim waaye oo aada kaligaa iska bixin. Lambar taleefon meesha lagugu qoro oo lagaa soo wacno sheeg.
8.
8, haye.
91.
91.
27.
27.
54.
Lambarkaas adigaa wato. Magacee ku qoran?
Falastiin.
Falastiin, aabbaha markii la weynayay ma calooshaa ku jirtay, ma canug yara ahayd, see ahayd?
Markaasaa dhalataa lay dhahee.
Wuu ku arkay aabbaha?
Haa, wuu baxee. Markaasuu noqdaa lay dhahee.
Wuu kula socday dhalashadaada, wuu ogaa.
Haa.
Waayo waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, muuqaalkan loo shargareeyo. Barnaamijka baafinta aad maa daawada, ma lagaaga sheekeysay, kusoo ogaatay maxaa la baafiyo?
Waa daabtaa. Mar walbo dadku waxaas markaa soo dhigto waa fiirsadaa.
Waa daawata.
Maalin un inaa ka dhex helo soo raadinaya.
Aabbaha kusoo raadinaya. Ficnaan lahayd. Waa mahadsan tahay.
Hee.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaa dib u kulmayna, nabadgelyo. Bye bye.